Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo joogtaan kusoo dhawaada muuqaal kooban oo uga hadlayno taarikh nololeedkii ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Kenya Raila Odinga oo ku geeriyooday cusbitaal ku yaala dalka Hindiya. Muuqaalkan kooban ayaan ku dul istaagi doonaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Kenya Raila Odinga, xilalkii uu soo qabtay iyo weliba hardankii dhinaca siyaasadda ee uu ka maray gudaha dalkaasi Kenya. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Odinga ayaa waxa uu ku geeriyooday cusbitaal ku yaala dalka Hindiya oo maalmahan lagu daaweynayay kadib xaalado caafimaad darro oo soo wajahay. Wararka ayaa sheegaya inuu ku sugnaa xarun caafimaad oo ku taala gobol ka mid a dalkaasi Hindiya oo ku yaala koonfurta Hindiya, halkaasina u geeriyooday xanuunka wadnaha oo si kadis ah ugu soo booday. Qaar ka mid a ehlada Raila Odinga ayaa waxay xaqiijiyeen geeridiisa, waxayna sheegeen in laga daaweynayay xanuun dhinaca wadnaha ah, kadibna sidaasi loogu qaaday dalka Hindiya oo uu ku geeriyooday. Hogaamiyahan ayaa waqtigiisa ugu badnaa waxa uu ku qaatay dhinaca mucaaradnimada kadib markii uu ku guul daraystay shan olole oo uu u tartamay xilka madaxweynaha ee dalkaasi Kenya. Tii ugu dambeysay ayaa ahayd 3 sano ka hor, waxaa ka guuleystay madaxweynaha hadda jooga ee William Ruto. Sidoo kale waxa uu ku guuldaraystay Raila Odinga oo dhowaan uu u tartamay xilka guddoomiyaha Midowga Afrika, waxaase ka guuleystay Maxamuud Cali Yuusuf oo ka socday dalka Jabuuti. Raila Odinga waxa uu ahaa ra-iisul wasaarihii dalka Kenya ee 2008-dii iyo 2013-kii, wuxuuna xilligaasi hogaaminayay xisbigii ODM. Sidoo kale waxa uu kaalin muhiima uu ka qaatay dhinaca siyaasadda iyo dib u heshiisiinta Kenya, gaar ahaan heshiiskii 2018-kii ee uu la galay Uhuru Kenyatta. Waxaa kale oo Raila Odinga waxa uu dhashay sanadkii 1945-tii, sidoo kalena waxa uu ifka kaga tegay xaas iyo saddex caruura. Geeridiisa ayaa si weyn waxay u gilgishay gudaha dalka Kenya, warbaahinta gudaha iyo baraha bulshada. Warbaahinta dalkaasi Kenya iyo baraha bulshada ayaa si weyn loogu hadal hayaa geerida Raila Odinga oo ahaa shaqsi saameyn badan ku leh dhinaca siyaasadda, dad badanna ay taageeraan, maadaama uu ahaa rugcadaa siyaasadeed oo muddo dheer kusoo dhex jiray dhinaca siyaasadda. Raila Odinga waxaa lagu xasuusan doonaa guuldarooyinkiisii ugu waaweynaa ee dhinaca siyaasadda, khaasatan u tartamidiisii dhinaca madaxtinimada dalkaasi Kenya oo in badan ay dadku sheegaan in laga dhici jiray doorashooyinka. Hase ahaatee dad badanna waxa ay ku ammaanaan inuu ahaa nin tanaasul badan oo mar kasta oo ay dhibaato timaado u tanaasuli jiray dadkiisa iyo weliba dalkiisa.